Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo weliba xogta caalamka. Barnaamijkeena qodobadan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dalka Itoobiya oo markii ugu horreysay caddeeyey inay socdeen dadaallo ay doonayeen in mar kale ay isugu keenaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, oo ay sheegeen inay fashiliyeen hadallo dhowaan ay iswadaarsadeen labada dhinac. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama oo la saftay dadka madowga ee banaanbaxayaasha Mareykanka iyo dunida, isagoo sheegay inay sii wadaan banaanbaxayaasha, dhanka kalena sheegay eedeyn culus oo u jeediyey maamulka Trump. Shaqaalaha shirkadda Facebook oo gadood sameeyey kadib hadal uu Trump ku qoray barta Facebook. Barnaamijkeena Xogta Shiina aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa muddooyinkan dambe wuxuu waday qorshayaal dadaallo uu ku rabay in uu ku dhexdhexaadiyo mar kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo ugu dambeyntii la sheegay inay fashilmeen, sida ku cad warqaadka dalka Itoobiya ee The Report. Wargeyska The Report ee kasoo baxa caasimadda Itoobiya Addis Ababa ayaa qoray in dadaaladii Abiy Axmed ay fashilmeen xilli ay ka cagajiidayaan labada dhinac inay si toosa ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Wargeyska waxa uu xusay in maalmihii ugu dambeeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ay hawada isu marayeen hadallo kulul, midaasi oo uu ku tilmaamay bilowga fashilka qorshaha uu waday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee isugu soo dhoweynayay labada dhinac. Wargeyska The Report ayaa waxa uu sheegay in xiisadda dhexdhexaadinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ku macneeyeen kuwo ay rajo ka qabtay dalka Itoobiya in mar kale ay isugu keento. Laakiin Itoobiya ayaa sheegtay in hadalladii ugu dambeeyey ay iswadaarsadeen labada dhinac ay sii kala fogeyn doonto siyaasadooda, islamarkaasna fashilin doonto qorshaha Abiy Axmed uu ku doonayo in uu isugu keeno dhinacyada. Sidoo kale wargeysku waxa uu sheegay in labada dhinac ay gebi ahaanba diideen inay yeeshaan kulan toosa, midaasi oo gogol xaadh u noqon lahayd inay dib u furmaan wadahadallo u dhexeeya labada dhinac. Abiy Axmed ayaa muddooyinkan dambe waxa uu waday qorshayaal cusub oo ku wajahayo inuu dib u wada hadal siiyo labada dhinac, isagoo gacan ka helaya safiirka Mareykanka ee u qaabilsan dalka Soomaaliya, kaasi oo qayb ka ahaa wadahadalladan. Bilihii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa isdhaafsaday hadallo kulul oo ay isku eedeynayeen labada dhinac, gaar ahaana Somaliland. Waxaanu intaa raaciyey in labada dhinac ee dowladda federaalk iyo Somaliland ay diideen inay si toosa isku arkaan. Xiisadda siyaasadeed ee ka dhexloosan dowladda federaalk iyo Somaliland ayaa u muuqata mid sii kala fogeynaysa wadahadaladii labada dhinac ay yeelanayeen sanadihii ugu dambeeyey oo loo turjumayay inay ahayd isu soo dhowaansho weyn. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ayaa miisaan culus u yeelay Barack Obama banaanbaxayaasha cadaaladoonka ee dalka Mareykanka ee madowga, isagoo taageeray adeegsiga mudaharaadyadaasi waddanka oo dhan oo laga soo horjeedo sinaan la'aanta iyo midab kala sooc ah ay booliisku wadaan. Madaxweynaha Dimuqraadiga ayaa sidoo kale bogaadiyey ficilada mudaharaadayaasha nabadda ah ee doonaya isbeddelka. Obama ayaa qoraal soo dhigay barta internetka ku faafiyey dhexdhexaadinta mudaharaadyada badankooda ay uu sheegay inay nabdoon yihiin, halka tiro yarna ay dadka gelinayaan khatar, islamarkaasna ay wax u dhimayaan bulshada dhigaya mudaharaadyada looga dan leeyahay in lagu caawiyo kuwa dhiban. Obama ayaa sheegay in rabshaduhu kuwa dhibaatada wadaa wax usii dhimayaan xaafadaha awalba dowlad xumadu ay haysay, isagoo ula jeeda maamulka Trump. Muddada Obama uu madaxweynaha ahaa wuxuu la macaamilay xasilooni daradii ka jirtay magaalooyin dilal sidan oo kale ay uga dhaceen, mararka qaarna ay dhacayeen intuu xilka hayay rabshado mudaharaadyo ah oo ku saabsan dhimashada rag madow ah oo ay dileen booliisku. Labada dhinac Obama waxa uu ku dhaleeceeyey rabshadaha, isaga oo sheegay in caqabad ay ku noqon doonaan dadaalada lagu xakameynayo dhaqan xumada booliiska. Obama ayaa la sheegay inuu isbeddel uu ku sameeyey booliiska, iyadoo tababar loo furay intuu joogay siday dadka ula dhaqmi lahaayeen booliisku. Qoraalkiisa dhexdhexaadka Obama waxa uu ku booriyey mudaharaadyada inaysan ka xishoon siyaasadda, isaga oo ku doodayay in doorashada hogaamiyaha cusub ee heerarka qaranka iyo kuwa maxalliga ah ay keeni doonaan isbeddel. Wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay qaar soo jeedinaya in dhibaatada ay soo noqnoqoto eexda ee nidaamka cadaalad darrada ay caddaynayso in banaanbaxayaasha ay ficil toos ah ay ka keeni karaan isbeddel, iyo in codaynta iyo ka qaybgalka siyaasadda doorashada ay tahay wakhti lumis. Ma aqbali karno inta badan arrintaas. Ujeeddada mudaharaadku waa in kor loo qaado wacyiga dadweynaha, in la iftiimiyo cadaaladda iyo in la sameeyo awood aan sahlanayn."
Run ahaantiina taariikhda Maraykanka oo dhan waxa ay badanaa ay jawaab u ahayd banaanbaxayaasha iyo caasinimadii shacabka nidaamka siyaasadeed uu xitaa fiiro gaar ah u siiyey bulshooyinka sii kala fogaanayay. Laakiin aakhirkii himiladoodu waa in loo turjumaa sharciyo gaar ah iyo dhaqan hay-adeed iyo dimuqraadi. Taasi waxay dhacdaa oo keliya markaan dooranno saraakiisha dowladda ee ka jawaabaya dalabkeena, ayuu yidhi Obama. Axaddii ayaa musharaxa dimuqraadiga ee dalka Maraykanka Joe Biden oo la soo shaqeeyey madaxweyne ku-xigeenna oo ahaa Obama ayaa sidoo kale ku baaqay banaanbaxyada in nabad loo bedelo. Biden ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi mudaharaadyada arxandarrada noocan oo kale ah waxay noqotay mid lama huraan ah, laakiin gubitaanka bulshooyinka iyo burburka looma baahna. Biden ayaa sidoo kale la kulmay hogaamiyaasha bulshada ee kiniisadaha Maraykanka, isagoo si weyn ugala hadlay in wax laga qabto carada iyo dibadbaxayaasha la xiriira geerida George Floyd, sidii guud ahaan looga fogaan lahaa siyaasadda. Tan iyo markii xafiiska uu ka tegey sanadkii 2017-kii, Obama ayaa dhowaan dhaleecayn weyn u jeediyey sida Trump uu la dhaqmayo cudurka corona guud ahaanba dalka Maraykanka. Isagoo u jawaabaya Trump waxa uu yidhi: Trump wuxuu dab ku sii shidayaa inuu ka dhaadhiciyo shirqoolka loo yaqaan Obamagate. Khudbad uu jeediyey Aqalka Cad Isniintii ayuu Trump yidhi: waxaan qaadaynaa tallaabo degdeg ah oo madaxweyne ah si aan u joojino rabshadaha oo aan u soo celinno amniga iyo nabadgelyada Maraykanka. Waxaan abaabulaynaa dhammaanba qaybaha federaalka, shacabka iyo militariga si loo joojiyo rabshadaha iyo boobka, loona joojiyo burburka iyo gubashada, iyo in la dhowro xuquuqda dadka Maraykanka oo ay u hoggaansamaan sharciga oo ay jiraan xuquuqdooda in ay wax laga bedeli karo. Sidaas darteed tallaabooyinka soo socda si dhaqso leh ayay u dhacayaan, ayuu yidhi Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Hadalladii ugu dambeeyey Obama ayaa yimid 3 maalmood uun kadib markii ay xoogeysteen kiiska dadka kasoo horjeeda dilka Floyd oo ay ku baaqayeen in la helo cadaalad. Rabshadaha hortale ayaa Isniintii yimi kadib markii qaar ka mid a mudaharaadyada ay dabqabadsiiyeen dukaamo iyo goobo kale iyagoo bililiqaysanaya. Dabadbaxayaasha ayaa hadda waxaa keliya oo ay sheegeen inay ku qancayaan in lasoo xidho afar sarkaal oo kale si cadaalad loo marsiiyo. Dhanka kalena shaqaalaha Facebook waxay sheegeen in ay ceeb weyn ay dareemayaan maadaama qoraal muran dhaliyey uu soo dhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump toddobaadkii hore oo uu bogga uu ku leeyahay Facebook uu ku baahiyey. Trump ayaa boggiisa Facebook kusoo qoray mudaharaadyada ka socda Minneapolis qoraal uu kaga hadlayey. Twitterka waxa ay madaxweynaha u dirtay digniin ku aadan qoraalada uu bartiisa Twitterka soo dhigay, balse Facebook waxay sheegtay inaysan ku xadgudbayn shuruucda u yaalla shirkadda. Shaqaalaha Facebook waxay sheegeen in ceeb ay dareemayaan. Madaxweynaha waxa uu boggiisa kusoo qoray ciidamada ilaalada qaranka inuu howlgelinayo iyo digniin mudaharaadyada uu u diray oo ah haddii bililiqo bilaamato toogashadana way xigi doontaa, balse qoraalkaasi Trump boggiisa Facebook uu soo dhigay ayaan la taaban kadib markii uu mulkiilaha Facebook Mark Zuckerberg uu sheegay in shuruucda shirkadda u yaalla uu ixtiraamayo madaxweynaha. Shaqaalaha Facebook ayaa xarunta dhexe ee shirkadda ka sameeyey dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ku muujinayaan siday uga soo horjeedaan fariinta Trump. Dadku waa inay oggolaadaan ama ay diidaan, labaduba way dhacdaa, balse waxaan rajaynaynaa inay fahmaan wax walba in laga wada hadli karo marka ay xaaladan oo kale ay imaado, ayuu sheegay mulkiilaha Facebook. Si aad ayaan uga soo horjeednaa madaxweynaha sida uu arrintan uu uga hadlay, balse waxaan aaminsannahay inaan ogaano sida looga falceliyo marka ay mas-uuliyiinta xilka qaranka haya ay sidan u hadlaan. Shaqaalo badan ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan sida ay ugu jahawareereen go'aanada rabshadaha bulshada ee uu ka qaatay Trump. Fariin Trump uu soo dhigay Facebooka rabshadaha ayay sii horinayaan. Waxaan dareemaynaa inaan ceeb nagu tahay inaan halkan kasii shaqayno, ayuu yidhi Tan oo ah software engineering ah oo ka shaqeeya shirkadda Facebook. Waxaan u baahannahay shirkad ahaan inaynu kasbannaa saaxiibadeena madowga iyo muwaadiniinta oo dhanba, mana ahan inaan qayb ka noqono horinta dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda, ayuu yidhi David Gillis oo ah agaasimaha nashqadeynta ee Facebook. Shirkadda Facebook waxay sheegtay inay aqoonsan tahay xanuunka ay leedahay shaqaalaha shirkaddu inay dareemaan hadalka ka soo baxay Trump. Shirkadda Facebook waxay sheegtay waa inaan dhiirigelinaa inay si xor ah inay u hadli karaan marka ay arrintan oo kale ay kasoo horjeesanayaan. Inkastoo aan la kulmayno arrimo u baahan go'aan adag in aan ka qaadano, haddana mar walba ficil celinta shaqaalaha waa loo baahan yahay. Barnaamijkeena Xogta Shiine intaan kusoo gabagabeynay, intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.